Tiiraanyada iyo tacsida waxaan la qabaa war-saxaafadeedka iyo mas-uuliyiintaas. Waxaan ku darayaa runtii arrinkaa maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ma aha arrin loo dulqaadan karo. Waxa xoolaha geela baan waxaan ku maqli jiray waa la tolaayo, markaasay ogolaysiiyaa ilmaha, tolliin baa lagu ogolaysiiyaa. Marka tolliin laydinku ogolaysiin kari maayo. Waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dila idooro, sanaaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dila, anoo ku dilaya misna idooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan. Waxaan caddaynayaa oo sheegayaa in wixii ay samayn jireen aanu samayn karno oo dadkani aad samayn kartaan. Way lugeeyeen, way gaajoodeen, waa dhinteen, intaba waa yeeli karaa oo Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan. Weliba waxaa intaa dheeraada oo aan sheegayaa, dadka waxaa samaynayay ee ka soo jeeday waqooyiga ee ka gilgishay dowladdii riditaankeedii, runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berberay ku dhasheen. Dadka ay waxaa ku samaynayaan waxay badidoodu ku dhasheen ayda geed hoostii bay ku dhasheen. Marka waa samayn karaa, waa la lugayn karaa, waa la gaajoon karaa. Siday samayn jireen oo isku xoreeyeen si lamida ama kasii maxay tahay qoto dheer baanu samayn bay samayn karaan dadkaasi. Marka uma dulqaadan karo waxa lagu samaynayo dadkaas oo ay ugu dambayso taa maanta dhacaysa. Waxaan ku boorinayaa dadka, Ilaah baa idinla jira, annana waa idinla jiraa, idinka hadhi mayno. Haddii aanu baryo aamusnayn, runtii waa hadlaynaa, garabkiinaanu taagannahay, waa idinla howlgelaynaa. Isku kaayo halleeya, halgankaana wada, insha Allah waa guulaysan doonaa. Maantana waxaa muuqata dabayshii caafimaad, dabayshii xorriyadeed baa muuqata. Taasaynu isugu imanayna haddii la yidhi. Intaasaan kusoo gabaynaya. Aad iyo aad baad.